Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay 30-ka daqiiqo ama 30 minute. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa mawaadiic aada muhiim u ah iyo marti xog fara badan aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan ku bilaabaynaa taxanayna koowaad Maxamed Abuukar Barrow oo caan ku ah Maxamed Talyaani. Maxamed Talyaani waa ciyaaryahan heer qaran oo ciyaaraha basketballka Soomaaliya, laakiin waxa uu qoray buug caan baxay oo qisadiisa nolosha uu ku soo koobay. Buuggaasi waxaa magaciisu uu yahay Oggi Non Muoio, waa Oggi Non Muoio oo macnaheedu yahay maanta ma dhimanayo. Wuxuu kaga sheekeynayaa taariikh nololeedkiisa, caqabadaha nolosha uu kala kulmay oo ka kooban isagoo 5 sano jira oo lagala cararay dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya bilowgii 90-meeyada, Talyaaniga iyo noloshii dhallinyarnimadiisa uu kala kulmay, wixii ugu horreeyey uu ku biiray ahayd ama uu ku dhex koro maafiyada Talyaaniga, qisadii gabar caddaan ah oo uu jeclaaday, kiis caalami ah oo dil gabar British oo ardayd ka ahayd dalka Talyaaniga, kusoo laabashadiisii Soomaaliya iyo ugu dambeyntii sida uu ku noqday ciyaaryahan heer qaran ee basketballka. Buuggaasi ayaan idin dhex geen doonaa, waxaana aan codsanayaa in idinla soo dhaweysaan Maxamed Talyaani. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkayga 30-ka daqiiqo.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Weeso.
Waan ku faraxsanahay in martidii koowaad barnaamijkan aan ku dooranay naga aqbashay. Intaasi kadib, waa kuma Maxamed Talyaani?
Horta aad umahadsantahay, Weeso. Magacay waa naanaystay, sidaad sheegtay, Maxamed Talyaani waaye. Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Abukar Barro. Waxaana ku dhashay Xamar, khaasatan Isbitaal Madiina ku dhashay. Runtii hooyo aabbo waxay kala tageen anoo yar. Waxaa dhacay anoo 4 jir ah wadanka liiga waday. Markaasaa dagaalkii oo bilaabadayay, eedo oo aabba la dhalatay ay waday. Runtii wayn la carartay, sababtaa waxay rabtay inaa ani iyo walaalkay oo ka yar inaa beri mustaqbal uu noqon doono hooyaday iyo qaraabada. Saas darteed waa cararnay. Qaxooti ma noqonin, response aan ku baxay eedaday oo aabba la dhalatay Talyaani joogtay. Saas darteeda wadanka Talyaani anoo weli dugsi Qur'aan bilaabi rabo ali waday.
Waya, taxanayaasheenna oo aan kaga sheekeynayno taariikhdaada iyo waxyaabaha nolosha aad kala kulantay, Oggi Non Muoio, magacaasaa mii saxsan yahay dhawaqa?
Aha.
Haddaa ku dhawaaqdo soo noqonaya.
Sax waay, Oggi non muoio waay.
Oggi.
Oggi non muoio, ah.
Oo macnaheedu yahay?
Maanta ma dhimanayo.
Maanta ma dhimanayo. Buugga iyo ciwaankiisaa ku dooratay waan u imaan doonaa. Waxaad noogu bilowdaa aniga iyo daawadayaasheeda, Talyaanigaa tagtay adoo yar.
Sax.
Waad ku kortay. Noloshii barbaaritaankaaga Talyaaniga iyo waxyaabihii ugu horreeyay aad kala kulantay, taxanaha koowaad kaasaan ku bilowno. Soo dhow.
Horta aad waa mahadsantahay, waan dhawaay runtii. Markaa wadankii imaaday in yar ah shock ay igu dhacay, maadaama wiil oo 4 jir ah oo luqadii ataa luqadii hooyo oo Soomaali ah oo bilaabay inuu ku hadlo. Horta luqadda Soomaali meesha ku dhuntay, sababta ah waxaan baran doonaa luqadda Talyaani ah, sababta waxaa la gey doonaa scola la gey doonaa. Eedadayna mudday joogtay waddanka Talyaani. Runtii qasab waxay noqotay ani walaalkay ah inaa luqadda Talyaani eedadayna la hadasho. Waxaa la dhahay integration. Horta cunug yaraa iska iskoolka iska bilaabay Yurub. Sidaad og tahay, meel ma la iska fariisto. Waqti waxaa barare, waqtina inaa heshid waayo wax hobby la dhahayo. Anin hobby waxayba iska noqotay kubadda koleyga inaan iska ciyaaro anoo 5 jir ah, mini basket wax la dhahayo, ilmaha yaris oo lagu talagalay ilaa 10 jir ah haba ku biira. Alxamdulilah, markaan iska yaraay runtii waa farxad aan runtii kusoo koray, laakiin dhibaatada.
Waxay dhibaato weyn oo isdhihi karo dhalinyarada waxaa waaye markii qangaarka la gaaray, sababto baahidii oo awal lahaay baahi ka duwan baa imaatay.
Waa sax, qofka markuu dhalinyaro yahay oo dhowr iyo toban sano jiro waxaa la yidhahdaa marxaladda akhdar marxala fi xayaati ama marxaladda noloshiisa ugu khatarta badan, 14 jir, 15 jir, 16 jir, haddana aan bulshadiisa ku dhex nooleyn Soomaalida ahayd, ajaanib ku dhex nool. Buuggaaga waxaad qaybta koowaad kaga sheekaysay, sida aan akhriyey, in isla dhowr iyo toban jir adigoo ah maafiya aad gacanta u gashay, adiga aad jecleed maafiyadu tiri ilaahu mar uun waxaad iga dhigtaa nin maafiya oo laga heebeysto ama laga boqo. Seebaad maafiyada ugu biirtay, Maxamed Talyaani?
Horta waa mahadsantahay Abeeso, sidaad u akhrisay waaye. Runtii markaan qangaarka gaaray, waad ogtahay, markaa waxaan horta waxaan dad muslimiin ah, hataa xisaabta waxay ku bilaabeen markaa qangaar noqotid. Qangaarna dhibaato badan iska jirto, waxaa ka mid ah shahwada wax badan noqon kartaa iyo baahida oo zaa'id ah, oo runtii Yurubna ma shaqay kartid. 14 jir, 15 jir, 16 jir ma shaqey karo, ma loo ogolo. Hadda waxaa laga yaabaa Xamar wiil dhalinyaro ah, 15 jir, 16 jir ah, inuu shaqataas ka helo oo part time waxaa la dhahayo, laakiin Yurub mamnuuc waa ilaa 18 sano adi ma shaqey kartid. Anina eedaday runtii way nagu soo rafaatay, barafay nagu jibi jirtay. Waxaas dhan inaan beri horumar gaarno maadaama wadankeena burburay, marna waa ficnaan doonaa wadanka rajee lahayd eedaday. Saas darteed anina baahidaas waana qabay, eedana wax badan runtii may qabi karin. Saas darteeda musalsalkan iyo iska fiirsadaya maafi ah runtii aada u bagay. Sidaan ku sheegay, dhaqan islaam kusoo korin, inkastoo islaam lahay laakiin ma kusoo korin. Asxaab oo Soomaali ma lahaynin, ajnabi iyo maarata iyo dadka muwaadinka ah saaxiib lahay, hooy aaba ahay. Saas darteeda lacag jece runtii lacagta adduunka lacag u jeclahay. Marka lacag jeceshahayna horta dhibaato maku yar. Saas darteeda habeen aan xasuustaa oo eedaday weydiistay 20 euro inaan wax ku qabsado, waa eedaday ka waay. Habeenkaas inaan iska ooyahay, waxaana jiraa 16 sano abeeso. 20 euro waa $20 almost ah aa waay. Markaasaa Ilaahay iska bari, waxaa Ilaahayo waxaa bar jeclaa lahay inaan maafi ku biiro. Saas darteeda Ilaahay runtiina ducadaasna way aqbalay oo qoladii waa isbaranay. Weli habeen ahayd anoo 17 markaasaa maarata jiray. Aniga wiilka kale oo wiil oo isla soo kornaa jiro oo la dhahayo Abubakar oo Senegalees ah. Runtii ani usi isku fikir ahayn oo lacagtaana heli doonaa oo lacagtaana dili doonto. Waxaa dhacay markaas habeen iloo roob da'ayo oo runtii anaga taa meelaa ka imaanataa aan aqoon ah, baabuur weyn oo BMW X5 la dhahay, waaweynka ah, Land Cruiser weynta oo raaxada, dad oo libisan. Runtii libiskooda markaa aragtid abeeso oo ku cajiibayo. Waxaa la wataa suudka u khatarsan, saxiix u khatarsan, Dolce Gabbana, Louis Vuitton haddii maqashay, Rolex oo 30,000, $40,000 la wataa. Waad dareemi kartaa inay ahayn dad oo xamaalinen. Stylekooda horta iyo perfume-ka ku cajiibaya. Ani noloshaasa liba rabe. Waxay dhaheen roob baa da'ayo, xaafadiina ani geenina. Ani horta talaqa dheh baabuurka orod, fursadii u arkay. Laakiin saaxiibkii wuxuu dhahay maya, ani ma koraay baabuurka, wax kastaa dhici karo, dadkaan waxay u egyihiin maafiya, ma galayaan baabuurkaas, haddee rabo way gada karaan, wax kastaa dhici karo. Mayna waxaas ma aaminsana dhahan. Baabuurkii kore marka baabuurka hore abeeso qof ila hadlay male. Yani dhaqanka maafiya waxaa ka mid ah inaa lagu yeeso, sababtaas ku awood ma tihin, sheeko ma jirto. Xaafadday markaa u dhawaaday waxay dhaheen abixine wax cab. Meel cafeteria tagnay oo cappuccino waxa la dhahayo cabnay iyo dolce dolce camal ah. Meel gooni aa fariista abeeso, sababta mafia haddii ay iyagu ka tirsaneen maku ogolaadayaan inaad la fariisatid.
Inaad soo dhex
May ani nidaamkaas dhan waa ogahay. Markaa dhameeyeyne.
Dabeecadahaas musalsalkaad ka baratay, taxanayaasha ka baratay.
Ha, waxaas Sababta taasaa TV aa macallin u ahay. TV-na marta dadkaan sameynayo yani nolosha saxda ay ka hadlayaan, wax oo la iska alifaya ma. Saas darteeda markii oo Alxamdulilah, waa cuntay. Anoo bixi rabo gacanta le u taagay. Waxay dhaheen, "Kaale, kaale, noo imo." Waa u tagay, hadal ma jiro, salaam ma jirto. Beri subaxdii marka yani habeen ahayd, waxay dhaheen, "Beri subaxdii markaa soo kacdid, ninaca ku gado lacagtan." Lacagtana jeebka ali geliye.
Imise lacagta ku siiyeen markaas?
Horta aniga mees ma ku fiiri karay, ceeb waaye dhaqanka, waa dhaqan xun inaa mees oo lacagta ku fiirisid. Meel luuqa gale waa €600.
€600.
€600 waa almost waqtigan ka hadlooyay waa 2005, 2005-tii. Markaasna euro waa ku xoog badnaa, aad waa ku xoog badnaa dollarka. Waa 600 iyo $700, 720 camal ay gaaray. Abeese weliya ma arkin.
Niman mafia oo lifta ku soo raacday, cappuccino ku siiyey, macsalaamiintii $600 ku siiyey, lacag u dhiganta.
700.
Dareenkaaga siduu noqday?
Horta weligay ma arkin lacagtaas. Lacagta u badan waxaa umaleeyaa mar eedada i siisay waxay ahayd €50. Waa 50 oo $60 almost. $700 afartanka ah. Waxaan ku sameynaa ma aqaan. Waa farxay horta. Waxaa la laakiin lacagtan wax ma tarayso. Ilaahay iska bari, waxaa la mar kale Ilaahay oo dadkaan ii kulansiiyo.
Ilaahu.
Ani.
Maxaa tiri? Ilaah mar kale dadka ila Kulansiiye.
Ii kulansiiyo inaan arko. Wayna dhacday. Magaalada townka.
Markaas maxaa Ilaahay nimanka maxaa ku jeclaatay oo aad Ilaahay uga biray?
Horta Horta wax gooni aan ku jeclaaday ma jirto oo ahayn lacagta. Aan lacagtaas i darnay. Lacagtan waxaan ogahay lacagta saxda ah waa lagu rafaadaa, lacagta xalaasha ah waa lagu rafaadaa, waa lagu dididaa, gaala noqo, muslim noqo, waa ku rafaade. Laakiin lacagta oo kaa soo galayso yani criminal organization iyo mafia way ka duwan tahay lacagtaas. Yani lacag ku jirto waa riski. Lacagta markay risk ku jirto way badan tahay mar kasta. Saas darteed aa jeclaanay. Wax aad khaasatan aad dhihi karo ma jirto. Waddankan Talyaaniga saddex mafia joogto. Kuwa la dhahayo Camorra, kuwa la dhahayo 'Ndrangheta iyo kuwa la dhahayo Cosa Nostra. Badan waxay u badan yihiin junuubta, southka ay u badan yihiin. Way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Waa international waayo, meel kasta ka shaqeynaa adduunka ujeedid. Saas darteeday ani runtii dadkaasaa ku biiray.
Tiimkaa ku biirtay kuwa bay ahaayeen saddexda nooc?
Horta Camorra ahayd.
Camorra ahaayeen.
Weli dhinaca Napoli aad maqasheen.
Napoli.
Dadkaasna waa dad oo runtii oo shaqada dirty job wax la dhahayo aa loo dhiibaa.
Shaqada foosha
Iyagaa loo dhiibaa. 'Ndrangheta kasta waa siyaasad waay. Cosa Nostra waa family family, qabiil qabiil waay. Laakiin Camorra waxa waaye iyada dhan meel kasta oo lacag ka soo galaysa waa ka shaqeynaya. Saas darteeda anuu Ilaahay haddana iska baryay inaan dadkan mar kale arko. 3 beri leeg soo wareegtay, anoo magaalada iska wareegaya arkay runtii. Markaan arkay horta ani ma salaamin. Iyuka ay arkeen, waa siyaa li fiiriyey. Markaas kowaa gacanta ii taagay. Yaano ishaaro waay, waa noo imaan kartaa waay. Sababta waxaa laga yaabaa conversation iyo waxyaalo waaweyn ka hadlooyin maska aadi kartid. Way waceen, koo ay salaami rabay oo ila hadli rabay oo laakiin hal ka mid ah waxay dhahay, "Cunugan Afrikaankan ah oo labiskiis oo runtii indhahay xanuunayo, muxuu meesha u taagan yahay?
Foolxumadiisa ma fiirin karo.
Ma fiiri karo. Horta waxaa dhan dacaad ma ka aha, adaa maaragtay lagu dareensiiyo yaa baahidaay. Koo kale wuxuu dhahay, "Aadaa u khaldan tahay, adi nin dheragsanaa tahay, ninkan waa nin Afrikaana, waxaa laga yaabaa doon inuu wadan ku imaado, sharci daro ku imaado. Saas darteed nafsan helish waa khalad. Ninkan raaligeli, cunugan raaligeli, dharna u gad, ka farxi, waa runtahay," oo dhahay. Way waday dukaamo weligay galin oo la geli karin, waaweynka ah, Giorgio Armani, Dolce Gabbana, gooniyay leeyihiin. Marka meesha adeedba qofkii habuu kusoo kacayo, sababta Adeega waxaa laga hadlaa 2000, 3000, 4000.
Waa high class.
Meeshaa tagay runtii gabartii way naxday, wiil Afrikaan ah iyo nin caddaan ah isla socdo, maxay is dhihi karta? Markaas waa adeegnay, anta ishaa ku xadeetaa Mastercard. Waxay ahayd haddii xasuusto €6500. Waa afar shaati, saddex surwaal iyo hal suud, halaas ahayd.
€6500 oo euro.
Euro waa almost waqtigaas waxay ahayd $8000 iska dheh.
Ayaa laba joog lagugu iibiyey.
Ha, horta inta farxad ma dareemi way, laakiin abeeso.
Waay, sababta?
Hadafkay ma intaas ani dharna lii gado, lacag lala siiyo oo maya. Waan ogahay lacagta u badan mi siinaya 500, 600, beri adana ka baahanaa karaa. Ani waxaan rabaa wax nolosha bedelaya.
Waya, carwada ku dhex jirtaan.
Waxaan ku jirnaa.
Dharkaa la iibiyo.
Ha.
Gabadha caddaanka
Gabadha cadaanta way yaabtay, hoosay la hadashay, waxay dhahdeen, ninkaa yaa waay? Aabbahay waa dhah saay soo korsaday. Ha, haddii saas, haddii wax kale dhaho, yani way shikinaya, cunug yar ahay, qangaar miimo weli, booliska wici kartaa.
Waa sax.
Waa kubeesa ku laabanay. Dharka waxaa lahaye, dharka waa ku siinay, lacagtan transportkana qaado, khayr badan lacagtooda lacag lahay soo bixi rabin, lacag ma rabi dhahane, labiskaana ma rabi. Waa la yaabay.
Waa ku diiday nimanka labiska?
Ma rabo.
Haye.
Maxaa rabtaa la dhahday? Shaqaa rabaa. Maxaa ka shaqeynaa? Waa anaga waxaa ka shaqaysinaaba rabaa. Boos iga fiiriya, wiil waxaa tahay aad iyo aad u madax adag aa la dhahay. Libiskan ma dareemi kartaa meeqa waay? Shaqadee ma qiimo ma laha haddii gisto oo aanan shaqey karin oo ku shaqey karin libiskaas, muxuu taraa? Waa dameer, waa dameer oo libis la siiyey. Waxay dhaheen, "Yo, ninkaa cunugan caadi ma."
Khatar waay.
Saddexdooda waxay isku raaceen ninkaan fursaddaa siino. Saas darteeda waxay dhaheen, shaqo ma rabtaa? Meel aan noo banaan, club bay leeyihiin. Club Soomaalida wax kale u taqaanaa club. Ana club waxaa u aqaanaa meel laisku imaado oo khaasatan ah oo dadkii oo bis waxaa lagu gadaa takaara lagu gadaa, qaar lagu soo gali kartaa, caadi ma iska aadi kartaa tahan. Waxay dhaheen, mees anaka leenahay, noo imaaw, nambarkeena waa kana, shaqo waxaa shabeesaa ka shaqeynay, ma waxaan ku siinaynaa 500 euro. Horta waa farxay, yani shaqo waay ma soo ma?
Waa sax.
Shaqo oo markasta ku xisaabtamaysa waa lacagtaas.
Adigana waxaa raadinaysa lacag waaye.
Lacag iyo shaqo, tana shaqana way tahay, laakiin shaqada ma og yani. Markaa meesha tagane, shaqada maxaa waay markaa dhahay, waxaa la albaabka ma jeedaa? Albaabkaa la fure, albaabkaa la xire. Waa ogtahay shaqooyin saasaa jirta oo hoteelada waaweynka caalamka shaqooyin saasaa jirta, sooma? Ani waa dulqaad wax yar, albaabka madax la imaadoosa.
Waa sax.
Ciyaartooy ha noqdo, kii gobolka ha noqoto.
Marka sheekada carwadaa ka soo baxdeen, waxaa tiri dhar uma baahni, shaqa u baahanahay. Way ku ballamiyeen, kalaabaa tagteen ama meeshii ay fadhiisan jireen. Shaqadii kugu horreysay albaabadii inaad furtay ay noqotay.
Saa.
Waxaan dibir kuu celinaa markii dharkii aad diiday oo nimanka isfahanteen ay ku yidhaahdeen shaqaan ku siinaynaa, maamada guriga iyo see dareenkeeda maxaa galay? Lacag 700 waxaad soo heshay yuuro, maalmahaas soo lagaama dareemin xaafadda?
Ha, waa runtii abees waa la dareemay. Dhibaatada u weyn taasay ahayd, sababta lacagtaas ani meel aan qarsata waa waaye. Waalid waa dareemi kartaa, guriga ku hagaajiya, soo maha? Anu iskoola aada abees, boorsadii ah oo maaragtay lagu talagalay iskoolka ah aa lacagta geliya, maba isticmaal lacagtaas ani. Yani cunto guriga eedada ba joogto, cunto guriga ka cunaa, soo maha?
Si fiican.
Wax dhibaat lacagtii aragtay, markii aragtay runtii waxay dhahday, inta keentay? Yaa soo xaday? Maya, dad ma soo xadin, nina isii. Sababta kuu siiya maxaa waay? Lacagtaas maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qawadoosaa? Maya, shaqo yaraa hele aa dhahay. Macquul ma shaqadan lacagtaas ba lagu siinaayo? Maxamedow, jid xunaa ku socotaa, ani rafaad rafaadaa ku keenay meesaan.
Waaya.
Waa shaqeeya, ma eeda iska dhaaf, ani aaba mala soo kara kisto, waa iska celi karaa eeda mugta. Saas darteeda iska dhaafay, eedana waa iska dhaaftay.
Waaya, shaqada albaab furitaanka imaam marka clubka.
Ha, Albaabkii markaa furtida abeeso madaxa imaados, markay baxayaan waa maasantay ku dhahayaan. Waxaa la dhahay tippinga jiro oo lacag lagu siinayo, koo 20 uu isiiyey euro, koo 50. Maamo dhici rabtay gacanta qabsade, naftiya badbaadisay, dhahday 250 euro isiisay. Anaa markaas ku aroosadaaba 500 ba gaaray habeenkii. Shaqada waxay bilaabaysay 2 saac habeennimo ilaa 6 saac habeennimo. Shaqada markay dhamaato waxaa isdahay, okay, waa afartoo saacdo, because subaxdii maxaa laga rabaa? Iskoola laga rabaa, soo ma? Ninkii u tagay waxaa dhahay, waa maasan tahay, shaqadii waa dhameeyey, waa noo beri insha Allah. Wuxuu dhahay, soo baxee. Waxaa isdahay, shaqa kale ma jirto? Maya, lacagta ay qaado. Lacagtaa dhahay, lacagtaa shaqaysatay. 400 something waa haystaa oo shaxaad sida Soomaali iyo shantii boqol waa tanaa dhahay. Meeqaas ku haystaa beeso? 900.
900.
Afartoo saacadood, 4 saacadood waa wareer abeeso. 900, 500 ku dhufo min 30, yaa qaata? Madaxweyne taa ma qaata maleha.
Lacag fara badan haysataa, maalqabeenaa noqotay marka.
Shibel iska dheh, laba habeen saas u shaqeeyo, laba habeen bis. Tii saddexaad waxaa dhahay, waxaan shaqa ma se shaqo wahaynaa leh.
Intee ka helay meel albaab la furay 500 oo euro lagu siiyaayo habeenkii? Ma jirtaa leh professor hataa ma qaatee. Waxaas ma rabane shaqo ani maya, ma adi aadi matid alle meel kale u socotaa maya, meesha idinku socotiin u socdaa dheh, isku doonaa rabana noqonaa dheh. Okay, aye iska dhaafee, anaga baabkeen ma geli kartide, 3000 qaado maalintii. Ma rabo. 10,000 aad gelita ma rabo dheh.
Wax lacag uma baahna.
Maya, maxaa rabtaa? Waa shaqo, shaqo i bara, xirfad i bara. Yani maafi sidaad og tahay xirfada leeyihin, kuwa IT waaye, kuwa qaybta communication waaye, qaybta kuwa wax engineer, yani qof kasta shaqo uu leeyahay. Qayb waxaa jirto dilaay bis oo qaabilsan hitman, waxaa la dhahay dadka dilaay, yani oo shaqo kala duwan waa. Ani markaas way yaabeen, waxay dhegeyso, shaqo maadaama oo rabtid inaad sirteena iyo waxeena in ogaatid, horta waxaa rabnaa in yar inaan maaragtay shaqo ku dhiibno. Waxaan aaminsannahay inaad shaqadan kasoo bixi kartid. Hay, diyaar ahay. Beriyaa tagay, waxaa tagay baarka Nigerian. Baar Nigerian haddii maqashid, qof kastoo Talyaani joogo waa la yaqaanaa Nigerianka waxay yihiin. Meel aado meeshooda, meel halis ah, hataa booliska taa ma tago badan. Qolo nabi suguud oo isticmaala oo Nigerian weli ah, sida loo ogaado operation meesha kasoo sababta qof ma ogolaada male. Wadanka wadan reer galbeedka waa taqaanaa, booliska ma iska gali karo meesha rabo ilaa haysanin ti maxkamadda waraaqad ma aadi karo meel kasta, waa dhibaato. Kuwii nabi suguud inoo isticmaalo cadaanna ma la yeelayo, waa la fahmaa. Ma maafi waxay sugaysay inaa dhaho maya, ma tagaayo. Maxaa noqon lahay nin fuli ah oo baqay. Diyaar ahay, waa baxaa beri. Waraaqada lii qore, yani telefoon ma isticmaalaan sidaad ogtahay. Waraaqada lii qore, magaca ninka, ninkaan waxaa kaa rabnaa la dhahay, akoonkan lacagta kusoo shub dheh, wax kale ma kaa rabno, Michael Allah.
Shaqadii koowaad ee maafiyada lagu diray, tijaaba lagu marsiiyey, nimanka waa isbarateen, kartidaaday arkeen, warqaday ku qoran tahay akoon iyo magac ayaa lagu dhiibay. Halkee baa geyn doontaa magaca iyo warqadaas iyo fariintaas?
Horta abeeso, habeenka ayaan shaqada waxaa laga rabaa galab, habeen waa marka shaqada loo dirayo, habeen mabal aadi karo. Waxaa go'aansaday horta iyaga taa waqti ma siin, waxay dhaheen berri tag. Yani amarkiina qaato waa soomaa, habeen maska aadi kari mees, amar diidaan noqdaa mugta. Habeenkaas ma seexan abees. Baarkaas Nigeriaanka waa caan, asxaabna ma weydii karin, sababta waxaa laga yaabaa inay geliyaan cabsi cabsi. Ani hal waxaa fikir laakiin abees, horta meel khatar ma aadaysaa? Horta adi khatar ma tahay? Libiskaa libiskaay wax badan oo fasiri karaa. Suudkini wixii dhan waa haystaa but yaa lacagta yaa haystaa. Suudkii u khatarsanaa watay, kabaha u khatarsan, ree saacad mihi ani anoo kaala arag barfuunka u qaalisan meeshaa.
Si muuqaalkaagu qurux badnaado, nin madaxa yimid loo yidhaahdo.
Ha, haddii kale waxaa limalay ninka jaja camal. Meeshaa tagay abeeso, albaabka ayaa cajiibay oo laga soo galay. Only Nigerians oo qoran.
Keliya waxaa geli karaa Nigerians.
Nigerian.
Adigu Nigerian maahid?
Mi albaabkiyaa furay abees, hal mar markaan furay, music wax kasta shidan, hal maraa laysoo fiiri, Nigerian ma oga waa maya. Markaas meel cusub markaa ku tahay oo khatar ah, adduunka meelaha khataraa jira mugta caadi waxaa laska dhigaa nin oo mees imaan jiray camal.
Waa sax.
Sida marka attention badan oo soo jiidasho badan dhicin. Baarkiyaa tagay, waxaa dhahay waxay siisaa Sprite. Waxaan ku siiyaa mala dheh, albaabkan iga baxa.
Yaa ku dhahaya sidaas?
Ninkii oo adeegi lahaa, waiterka. Adi maxaa, adi shaqadaa maxaa waa dheh? Horta doodaa naga socday ninkan iyo wax yar caay anoo dood yar socdo, security imaaday iyo ku afar ay imaaday. Yaa tahay? Maxaa adi yaa tahay dheh? Ani security ah. Maxaa rabta? Maxaa soo doontay? Maxaa baranaa inaa dhaho moo baarkiidaasoo fiiriyoya soo ba Michael aa rabaa. Michael waa nickname oo nadhees ah oo mafia bis mafia Talyaani iyo ninkan oo is yaqaanaan waay. Magac saxa maaha, waa code mafia, code isticmaasha. Ninkii waa naxay, didida ka muuqato. Michael aa rabaa.
Iyo adiga?
Horta libiskaa la fiiriyoya abeeso, afar yihiin mogtahay.
Waa sax.
Libiskaa la fiiriyoya, mar waxaa la fiiriya tama pistola wataa, yani waa liga baqoya abeeso, waa nin dheerna joogo ah mogta.
Ninkaa sheeganaysana waa nin khatara.
Maxaa Michael maxaa dhegeystaade adi? Michael maa taade? Maya. Maxaa rabtaade? Michael mideyna waa iska baxaa dhahan. Maya, ma bixi kartid. Sabab? Sharci aan noo degsan halka. Sharciga maxaa waaye? Qof cusub haddoo meeshana soo galo, hoolaan leenahay, hoolkaas hal nin kamid anaka inoo la dagaalo waay. Kadib le la hadleen anaka diyaar ah, waxaa rabtiin keensada. Waxaa lii keenay nin albaabka maarata ka dheer, ka xoog badan. Laakiin ana markaas waa qiyaas xasta horta dagaal ma ka baqaynan. Nin Soomaaliya ogta dagaal waa ku dhalan, waa kusoo kordhay, dad geesiyaalana waa lanoo yaqaana.
Si fiican.
Ani waxaas tahay hadduu ninkan taa kaa xoog badnaado, ma nin ragaa tahay oo lagaa raayay, wax weyn ma dhacay, laakiin waxaa cad daran inaa carartid. Ninkii markuu arkina diyaar ah dagaal oo shaatiyaa siibay, waxay isku baaqeen, dagaalkaa ma rabno, imtixaan loo ahay. Allah, sorry haddii ku dhibnay. Michael martido dabaqa saddexaad.
Ninkaa lagu soo diray.
Dabaqa saddexaad markaa ilahay inaa farx ma liga rabino, naxdin markaas ay ku bilaabatay.
Sabab?
Ee sababta waxaa fiirsanaa musalsal mo mafia maku dhahays waa ku dilaa, mees aadaa lagu dhahaa. Waxaa laga yaabaa qolka oo galays inaa meesha lagu dilo, adi ma og wanahay dikaama, laakiin muujiyanayn. Dabaqa koowaad ahay, hataa wiisha lahay, wiish ma korin, jaranjaryaa korin, waa la fiiriyoya, camera waa meel kasta. Dabaqa saddexaadaa gaaray Awees, albaabku soo weyn yaaba, albaabka hamar le riixee, 10 gabdho oo kala duwan oo cadaan iyo madow ah ku jira. Michaelna dhexdoo fadhiya, waa nin ka muuqato dherag, xoog, power, intimidation wax la dhahay. Bistooladiisa meesha taala, meeshaa taagan, way fiiriyo. Salaan ma jirto, mafia ma salaamaan. Salaanta daciifnimo waay.
Sideedaba.
Sideedaba.
Xeerkooda kuma jirto.
Ma jirto. Qof markuu cusub yaa ka wadaa. Gabdhihii way carareen, waxay isdhaheen waa nin madaxa imaaday dabaq sagaal yaa soo kori karo. Hataa security may raacayn, keliya ahay. Meesaa imaaday, Michael aa la soo fariistay, kursiyaa soo qaatay, waa fariistay. Muxuu dhahay? Yaa ku dhahay fariiso? Aan waxaan dhahay, kursi maxaa loo sameeyey? Ninkan wuxuu diyaar u ahay horta mees inuu qaarijiyo, laakiin hal su'aal au dhimay waxaa waaye, horta hada yaa tahay oo sidee inta kima wadankay ka imaatay? Yaani wuu ii jeedaa inaan ahayn Nigerian, inaan Ghanese ahaynin, yaanu isku mid mana aha, mogtahay?
Waa sax.
War yaa tahay? Soomaali.
Soomaaliya ah.
Fadhiya waa kacay. Soomaaliya walaalahey, waqti Siyaad Barre aqaani ani. Waa kana Maxamed Gadaafi, madaxweynihii Libya, waa kana suura taa meesha yaal. Siyaad Barre libaaxa Africa, saas darteeda u imaad, adi caadi ma tihid, nin geesi meesha imaan karo dabaqay oo sidoo rabo kursigii fariisadaya ma arkin.
Kursi diyaaraas ka fadhiisatay.
Bal amar.
Salaan ma jirto, gabdhihii way wada istaageen, kartidaadii wuxuu arkay saa u dhiirantay.
Ninkii wuxuu iga sheekeeyey qaabka isla shaqeey jiray Maxamed Gadaafi. Gadaafi sidaad ogtahay, markii oo foodo ka dhacdo qolada muxaaradka iyo dagaal masikee, marka dadoo soo karaysi jiray, maalinta wuxuu sii jiray $5,000. Yani Nigerianka waxaa lagu jecel yahay maafiyada Talyaani waxay u isticmaashaa sida hadda sheegayna dirty job waxa la dhahayo, aad u jecel yihiin.
Khaarijinta.
Ha, ma naxayaan, naxariis ma lahaba. Ani markaas ninkaas horta waxbaar u sheekeynaya, ani waqti ay ku socdee Abeeso sheekadiis waa dhegeysanaya, sababta nin madax waa.
Waxaa la kulantay Michael oo ah ninka ugu sarreeya maafiyada
Nigerianka oo gobolkii.
Talyaaniga iyo Nigerian iyo gobolkaad ku nooleed oo magaciisu uu yahay Perugia.
Perugia, Perugia
Halkaasaan qaybtan ku simaynaa, qaybta labaadaan la wadaagi doonaa la kulankaaga Michael iyo waxaa kala kulantay, haddaa iga ogolaato.
Aad umahadsantahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad taxanayaal ku saabsan nolosha Maxamed Abuukar Barrow, Maxamed Talyaani, oo national player ah, laakiin khibrad iyo waayo aragnimo dhanka maafiyada ah soo maray. Waxaa sidoo kale qaybta xigtaan uga hadli doonaa la kulankiisa Michael oo ah ninka ugu sarreeya maafiyada Nigerianka ee dalka Talyaaniga, kiis ka dib dhici doona oo ah sida buuggiisa ku qoran oo aan idinla wadaagi doono ilaa ciyaarihii basketballka toddobaadkan xiga. Ila socda insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.